Kulan ayay iskugu yimaadeen magaalada London waxgarad, siyaasiyiin, culimo udiin, haween ayaa waxay uga hadleen sidii ay u heli lahaayeen beeshooda xaqa saami qaybsiga ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay kusoo bandhigeen beeshan xaqa ay u leedahay dowladda inay ka qayb gasho, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay.
Shirka waa taageero baaqi ka soo baxay gogosha Xamar ee Galmaax Yunis.
Marka waa noo bannaan tahay baaq inaan u jeedino dowladdeenna oo aan idhaahno waxa Ilaahay uu idiin dhiibay si cadaalada noogu qaybiya. Haddaad noogu qaybi weysiin, marka hore waa qaylinaynaa, waa bannaan baxaynaa, waxaan qabnaa idiin sheegaynaa, laakiin dowladda kama soo hor jeedno ilaa maa xaqayna aan helno. Aamusi mayno in aan idhaahno diinteena waa qabtaa.
Duulaan kuma nihin dowladda federaalka ee aada dhisteen. Waxaan u qaylinayna waa xaquuq naga maqan aan xaq u leenahay. Waxaanu codsanaynaa waxaan xaq u leenahay inaan helnaa. Idinkaa yara cadaaladaan simaynaa, idinkaa yara dulmigaan la dagaalamaynaa. Hadday idinka dhab tahay, daalacda oo barta beesha Galmaax Yunis waxay tahay, intay ka kooban tahay, dhulka ay deggan tahay iyo duubabkooda.
Fiiri, waxaan ognahay waddanka afar dekedoodoo waaweyn ku taal mabeentaya. Deked kaliyahoo dowladda hadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo beremaras middaan iyo middii ka horraysay ay ku xisaabtamaan maa jiro. Nin walba wixiisa meelo soo dhigtay, tanuu xisaab ula yimid. Markaasuu ku leeyahay musuq maasuqaan taga jira la xisaabiyo. Hor soo xisaabaan kuwa kale markaa kuwa kale soo xisaabisa, xisaabta nuu keen. War annaga waxaan dowlad u waxaan diyaar u nahay dadka inay dowladda iyo shicibka inaan dadka la shaqeynan diyaar u nahay. Xumaan diyaar uma nihin, laakiin waxaa la rabaa dadkan diyaarka ah oo bisil ha lagu shaqeeyo.
Dowladdan cusub oo runtii bilahaba jirto aan wax weynba hadda gaarin, runtii waxaa laga filayay wax fara badan, eedo fara badanna kama horgeyn karno, dhaliilna way muuqataa marka.
Cidaan duulaan ku nahay ma laha. Cid allaale ciddii waxeshay waa ugu duceehaynaa, xilka Allah idinku asturo. Balse beelweynta Galmaax Yunis horena waa u dulmanaayeen, maantana waa si fiicanaan u dulmanaha.
Markaan ka hadlo beeshu hadda keliya ma xaqira, horena waa loo xaqiray, haddana way xaqiran tahay.
Inaan baaqii ka soo baxay Xamar ama codsigii dalabkii ka soo yeeray Xamar inaan halkan ka taageerno, caddayno inaan 100% raacsannahay dalabka noocaas. Waa xuquuq aan leenahay, cidnana uga haybaysan mayno. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan codsanaynaa in cabashadayna si degdeg aad uga jawaabtaan. Waxaan intaa ku darayaa beesha Galmaax Yunis waa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Cidna idiima maqna, ceelna idiima qodno, waad u jeedaan.
Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee shuxuurtiisa ku cabira xaqa ka maqan waa muhiim in la taageero, la dhagaysto. Sidaa darteed aniga maadaamaan ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlaayo guddoomiyaha Mothers International Association, wax alla wixii qadiyadiinna iyo xaquuqdiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna lagu helaayo, ama dal ha laga doono ama dibad ha laga doono ama dowlad federaal ha laga doono, waa nii horboodaynaa.
Gobolka Banaadir waxaa iska laha dadka Galmaax Yoonis. Waxaa jirto gobolkan waxaa ka jiifo dadka iska lahaay. Yaana been laysku sheegin, runtaa laysku sheego.
Annaka haddaan beesha Galmaax Yoonis nahay, magaalada Muqdisho dadkii 75% iska laha ayaan nahay. Maantana annagaa ku dulman, dulumkaana qofaan ka yeelayna ma jirto.